Hooyada Allah u naxariisto kow.
Naagaa iga maqan adigoo jinniye, macnaha badda iga dhex maqantaa adi eerraay saxaw haddaa xariiftaa waay.
Hooyadii waxaan leeyahay, hooye macaan, aad u mahadsan tahay saa noo soo barbaarisay waqtigii aadka nala soo qaadatay, laga soo bilaabo maalinkii calooshaada aa galnay ilaa 9kii bilood iyo sugood. Intaa kadib markii aanan dhashayna, yacni barbaarintii fiicneed, naasnuujintii iyo abaabintii, danqashadii aan noo danqanaysay. Hooye, waxaan ku leeyahay adduun iyo aakhiraba farxad, baraare, barwaaqa iyo bashbash ku noolow. Abaalkaagana cid adduunka saaran oo gudi karta ma lahan. Hooye macaan, waa ku jeclahay. Hooyadii halkaan ag salaamaha.
Hooyaday adduunka ugu jecelaa hooyooyinka dhan way. Ani haddii yacni la weydiiyo, si qurux badan ay soo korisay. Ilaahay ii dhaaf hooyo, abaalkaaga waxaa ku guda makasaayi walaahi. Waxaa ka dhintaan Ilaahay u naxariisto, koley ha u duceeyaan. Hooyo kale ma la helaayo, hooyo wax lamida hooyadiin hala ilaashadaa leeyahay. Hooyo jannada waayba, hooyo maa la helaya. Ana hooyaday khaasatan walaahi, hooyooyinka dhan haddii yacni la weydiiyo, ana hooyada inay hooyooyinka ka fiican taha umaleeyaa. Adduunka ugu jeclaa hooyo, Ilaahay ii kaa dhaafo.
Magacayga waa Rooble Nuur Maxamed, ahna macalinka tababaraha dabaasha ee xeebta Liido, ahna gudoomiyaha doomaha dalxiisyaalka. La hooyaday fariintaan u reebi lahay waxaa waaye aadaan u jeclaa, fariin kale todo u reebaya ma jirto. Aad iyo aadaan u jeclaa. Janna macayaan macnaha ugu baaqa in Ilaahay siiyo firdows aclaa, Ilaahay ugu baryaa. Aad iyo aad waa ii noosha, maasha Allah. Waa joogtaa, Muqdisho joogtaa. Wallahi waxaa amaana inta u reebaya wax lamid inaysan jirin hooyaday, marnana wax soo dhinac istaagi karo inaysan jirin. Ama shagu reebaya mahadsantihiin. Xasi waalidiin adduunya aakhiro meel ku fiican yaa male, asaa lafiisowka ka saanaylahay, macnaha waxaa ka waantoobaan dhilahay. Xasi waalidiin ma wanaagsaniin. Aad iyo aad soo dhawaad. Ma fiicno, aad iyo aad, aad iyo aad. Xasi waalidiinka waxuna lagu sheegay, macnaha waa adduunya aakhira beel waay macnaha. Waxay ka mid tahay xataa adduunyadaada, macnaha shaqadaada xataa macnaha ay noqoto, macnaha wax aan wax kama jiraan noqoto haddii hooyada marba aa ku caayso, wax aa qabayso waxba loogama jeedo. Saasaan ilahay soo dhawaada.
Hooyada Allah u naxariisto kow. Marka inta hooyooyinkana waan salaamaya, inta bilaa hooyadana waan salaamaya. Waxaan leeyahay hooyooyinka inta ka dhimata Allah u naxariisto, inta haystan u dadaalaan leeyahay, hala ilaashto. Hooyadu waa geed har weyn, lama heli karo, cid heli karta lama arko. Qofka ka maqanta dareemi kara. Marka hooyadu aad qofka bilaa hooyan ba dareemi kara. Waxaan salaamayaa asxaabteeda dhammaan, saaxiibada Nasre Ibraahim Tarabi ugu horeyso Hargeysa joogta iyo hablaha anaga kale dhammaantood adan salaamaya.
Hooyadii waa jeclaa aad iyo aad, qofka ugu jeclaa adduunka dhan. Ilaa hooyadii maxaa u rajaynayaa jannada Firdaws. Way nooshahay. Aamiin.
Hooyooyinkooda oo nool yihiin saasay tahay dareensaneen qiimahay leedahay.
Waa run, waa run. Inay ka ducaystaan waay hooyadood qof walba.
Ay ka ducaystaan. Dadku ku casay maxaa leedahay?
Ilaah ka cabsooda, ka faa'iidaysada hooyadiin. Jannada hooyada lugeeda hoosteeday ku jirtaa, Nabi Maxamed sal slam dhahay. Adi ma ka ducaystaa hooyada? Maalin bayna hooyo la caawi waaye. Hadday wax u baahan tahay diyaar tihid, hooyadaa weydiisid see tahay, maasha Allah. Ana hooyada waa jeclahay, alxamdulilah. Maxaa salaamayaa saaxiibeya iyo walaaleya Axmed Jamaal inuu imaado, walaalkii waaye. Maxaa salaamayaa Afshir Jamaal iyo wiiloo la dhaho Ilyas.
Saxaawo, naaga aa iga luntaniyo, naag jiniya iga lunta, ma fahanta? Naag jiniya iga luntaniyo.
Naaga iga luntay?
Haa, aan raadinooyaa.
Barnaamijka kusoo dhawo marka hore.
War barnaamijka waa liiga daran yahay. Naagaa iga maqan adigoo jiniya, macnaha badda iga dhex maqantaa adi eerraay saxaawo haddaa xariiftaa waay. Magac Ilaahay, naag jiniya iga maqan. Dheedheelaa u malaysa hadda adi. Naag jiniya iga maqan, waan raadiyey, meel aan ka raadiyey ma laho.
Anaa kula raadinaa, dadkaan ila raadsaday.
War halila raadiyiniyo, halala raadiyo.
Dadku ku daawanaya maxaa leedahay?
Anaa waso, waayo naagteeda iga maqan, naagteeda jiniga iga maqan macnaha. Yah.
Xaalad kale ku jirta.
Xaalad nooc kalea ku jira, waayo naagtii dhan oo isdhahayay waaba ku dunida adaaba waa u dambeeya waa isdhahayay, waa iga maqan tahay. Noo sax macaan no badaan saakisaa u imaado waayo, marba meelaa ka fiirooyaa.
Waa la'dahay.
Faadumo Walaaq Cabdi Yuusuf Geedi Allah ma garat. Marka saaxiib macaani waa dhibanahay.
Tali waa lagu raadinaa insha Allah.
Dhibaayo haysto, waxba ha ila raadin, anaa raadsaayo.
Diyaar waaye.
Yah, anaa raadsaayo, ha ila raadin.
Hooyo macaan waan ku jeclahay aad iyo aad, adduunka u jeclaa hooyadii. Waxaan dhihi lahaa qalbiga iga taana hooyadii, qof kaleba la simaayo. Waa inoosa Ilaah ii deyste, indhahayga waa ku noolaabe. Wallaahi waa ka xumaa qofka hooyadiis dhimata. Ilaah u naxariisto, sabir iyo imaan Allah ka sii dhihi lahaa. Inta hooyadood u nooshaana Allah u daayo. Aad iyo aadaa u jeclaa.